Yiri dadkaas uu wax ka sheegay, wuxuu yiri dadkaas cid wax gabadhiina daa waxu qaban kartiin, anaa 10 milyan ku dhufanaa. Qolkaygu saarnaay 10 milyanaa ku dhufanaa uu yiri, oo Hawiyo oo badan oo dhammaystiran, hal qabiil ka maqneena u imaaneyna. Waa baxay Daahir. Markuu baxay Iidla, Ilaahayna markaati wuu ka yahay, Iidlaa la soo siiyey lacag. Iidlaa waxaa la yiri, kaale, libaaxyaan kugu dhufaneynaa haaf Turki ay iyo Daahir Calasow. Qolka uu iga soo furtay, wuu i caayay. Aniga Iidla igu socday. Iidla markuu igu socday, aniga kaas Ilaahay haddaan been ka sheegaya, oolaadeydii aniga hal meel zam Allah nagu siiyo. Ma adduunka Ilaahay halkan birqaa socota, beryahan birqaa socota, birqda Ilaahay aniga ciyaalkayga nagu ridi. Kaasaa ku dhaartay. Waa ilmaha u jawaayay oo u ooynaya oo u rafaadaya oo meel kasta kula soo dhacay, aan korsaday oo maanta garabkayga oo ii hadlay codkayga gabadheeda curudda waa aragteen. Iidla qolo iga soo furtay, wuu i caayay, wuu i aflagaadeeyey. Hadduu i caayay, aflagaadeeyey, asoo nin rag ah oo libaaxyo lagu dhufanayo qolkiisa inay qolal usoo qabsadeen nimanka lacagta ku bixinaya bay ii wada racaayeen. Hadday wada caayeen, ani qof dumara ahay, waa xumaaday, qalbiga i xanuunay, waa xanaaqay. Yacni ana qolaa soo furtay. Iidle siduu ii caayay, anna waa u caayay. Meeshaas maxaa aa yaalo? Isu caay, anna waa u jawaabay, soo maahan? Meesha arrinta iyadoo ku eg tahay, Iidle wuu baxay, qoloo soo furtay kale. Qolka kale wuxuu ku caayay Daahir buu uu ku aflagaadeeyey hooyihiis iyo maxay ahayd ilmihiis, waxaasuu ku aflagaadeeyey. Daahir danihiisuu raacday. Aniga marka shaqa maa ku leeyahay? Maalin meel lagu afduubtay iyo meel lagu waxeey beriya ka ahay. Waa lee soo wacay, waxaa la yidhi qolka Daahir ma tegi kartid, Daahir ma la hadli kartid. Aniga qof cir wir iyo waa la dhihi kara ma ahay. Soomaali Maxamed oo dhanaya jareer iyo jaleec aan walaal iyo aniga waxaan dhahay kan iga soo horjeeda maanta Kenyaati waaye, kan igu dhegan Kenyaati waa, diin Islaam ma haystaan, waa gaalo. Hadday aniga ma aragto isheeg dan iyo wanaag iyo walaalnimo bini aadamnimo naga dhexeyso, waa la macaamilayaa. Kadib ani waxaa dhacday inaa anigoo waxaan beri ka ahe oo maxay ahayd ii sheeg lasoo wada geliyay social media, wada aragteen oo la dhahay Iidle lacag uu qaatay, xitaa muuqaalada ee loo wada baahiy baa aniga lees leedhahay Iidle wuxuu Daahira iisoo diray, Iidle walaalkaa dagaalkii nimankii booteynay, micnaha qeylinay, intay ku dambeeyeen oo Iidle uu iraaligeliyey. Ani marka saas markuu dhahay, haa, okay, maku raaligeliyey, meesha sheekada ku egeed. Magaaladan waa tan lasoo geliyey ee kasoo hadleen Bajaaj Labo iyo Lef Simbel, dad badanaa kasoo hadleen. Isla markiina muuqaalada ee bixiyeen oo la dhahay isag sida ma aha sheekada, lacag muusa qaadano, waa la afduubtay. Koley iigiya marka arrintiiya meesha jirtay. Bas waxaa la yidhi maskiina miska la fuure eh, maskiin baa miska la fuula leh. Anigaa marka awood lee sheegtay, anigaa gurigeyga leegu imaaday. Guriga marka aniga gabar walaashay in adeertay ahayd oo gurigeyga taqaana baa gurigeyga askarta keentay. Gurigii albaabka waa ka furay. Albaabka markaa ka furina waa lee soo daatay. Waxaa lagu socday lix qof, dad badan waa iga horeeyeen oo saldhigaa la wada buuxiyey. Sidaas baa anigana xabsiga lagu geeyey. Ilmahaygii oo wada ooynayo oo wada barooranayo oo maxay ahayd hooyada intaa loo wadaa dhahaayo baa laygu hor qaatay anoona dembi geysanin. Habeenkii meesha markii lee geeyey, Iidla wuu imaaday. Ilaahayna markaati waa ka kaas waa kaa qaldanaha uu yiri, wuu i raaligeliyey, wuu i raaligeliyey. Markuu saa ii raaligelinayna qofkii soo dacweysanay Iidlu ahaa, niman lacag ku bixiyey iyo maxay ahayd ii sheeg dad kala socday ahaayeen. Waxa i dacweystay aniga kiiska iga qortay waa Iidle, waa ninkaasi koo isoo caaye, waa ninka aabba Soomaaliyeed aa dhehayseen, waa ninkaas anigoo hooye ah oo ilmahayga aabba iyo hooye ani biswe. Bal ninkaa u doodeyseen waa Iidle. Waxaad ugu doodeyseen aabba Soomaaliyeed inuu yahay, anu hooyo Soomaaliyeed. Asiga aniga i dacweysta, kiiskayga soo qortay Iidle, anoona dembi ku lahayn oo kaas kitaabkaas aan ku dhaaran karo. Kiis buu iga soo qortay. Nimanaana fangareynayo oo Maraykanka joogo oo dagoodii ii gaal jecle, nimankaasaana awood ii sheegtay. Haddii lee xiray, xabsiga lee geeyay, Soomaalida waxaa rabaa Kenya ku nool, Soomaalida Kenya ku noolaa rabaa. Walaalayaalow, kitaabkaas ii qiiqaanaa ku dhaaran karaa. Wax qiil laagu haysta mala hadda. Marka wiilal baa waawaan gala telefoonkeeda gabadhaan soo siiyaa la yiri. Ani ilmahaygii meela ugu shaqaysta malahan, nolosha ciyaalkaygii meela ka maareeya malahan. Meesha xayeysiinka sameynaya, meesha telefoonka ilmahayga kale aan lacagta igu jirtay waa layga haystaa. Ilmahayga lacagtooda meeshay ku jirto waa laga haystaa, awoodaa lee sheegtay. Alla, dadka Soomaalida ku nool Kenya, Nairobi, Soomaaliya, muslimatihiin miyaa? La rabiyooyinka xani telefoonka ciyaalkaygii. Alla, qabyaalada leegu haystaa Nairobi, qabyaalad baa ka jirto.
Kenya qabyaalad maa ka jirto? Qabiil dartiisa lagu abuse-ooyaa Soomaaliya, qabiil dartiisa lagu abuse-ooyaa. Allah, nin adduunka waa leegu ceelay, adduunka waa leegu ceelay. Xamareed waxaa leegu ciila ku oynaay ma Nairobi anintagoodii joogay igu bilaabeen hadda liigaal jecelkiinta joogay arinteeda. Alla, dabaqa saddex iyo bidawa biyaanada maa iska soo tuuraa, ma iska dhintaa? Dabaqa saddex iyo biyaanada maa iska soo tuuraa? Boomayaanka dabaqeeda maa iska soo tuuraa? Maxaa sameeya aniga? Maxaa sameeya? Ana ilmaha ilinta ka ilaalinayay, haddii aniga ee iiga ka oysiinaya qasbi canig waxay awood lee sheegtaani. Halkan dalkan Kenya Soomaalida joogto aleegu share gareeyo. Diin muslim leeyahay, diin islaam la sheegto oo xataa bini aadamnimo ee ku jirto, odayaal dhaqameedka Kenya, dowladda Soomaalida ku nool Kenya, walaalayaalo, dulmiyaa leegu haystaa. Hooyaan ah, ilmahayga xitaa meelan telefoonka xogooda lagu haystaa. Maanta wiilashi waawaanta soo galay oo cideena ah inta la hadleen waxay dhaheen ninka Beerxaana la dhahay iyo mid la dhahay Dagoodiyo Cabdiraxmaan la dhahay, maxay dhaheen? Telefoonka hal isbuuc baa laga haynaya, hal isbuuc baa laga haynaya, telefoonka lama siinaayo. Ilmahayga maxay ku noolaanayaan marka? Meeshaan ku shaqaysanaya lacagta ciyaalkayga iigu jirto waa ilmahayga maxay ku noolaanaya? Awooddaas lee sheeganaya aniga. Ilaaha awood leh, Ilaaha awood leh, Ilaahay subxaana watacaala baa awood leh. Ilaah wadaa markaa takee, Ilaah wadaa xaqiiqda og. Makhluuqan dhan hadday xaqiiqda ka qarsan tahay, cadaalad Ilaaha ka sugaaya, Ilaaha baa cadaalad ka sugaaya. Ani waa lee dulmi, awoodaa leegu haystaa. Shalayna Iidlaas ay soocaya qol iga soo furtay. Haddaa u jawaabayna waa kanaa, see iigu soo jawaabi kartaa buu Iidla iigu soo dacweystay. Iidlo aaba Soomaaliyeed sooma, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Iidlo waa soo aaba Soomaaliyeed, ani hooyo Soomaaliyeed mihimiya? Meesha qabiila lagu caabudaa, qabiila maaragta isha loogu hantadooyaa. Soomaaliyeed, shalay idinkaa ii kacdeen. Anoo hal sano oo social media ka dhexe ooynaa dadkii ii kacay Soomaaliya idinka waaye. Haddana idinkaa garab idiiga rabaa. Soomaali Maxamed oo dhanaa ka rabaa. Dhammaan intii muslimnimo sheegata aa garab ka rabaa ani. Dhammaan inta muslimnimo sheegato, diinta islaamka sheegato, xitaa bini aadamnimo, please. Ani ilmahayga maxaan ku biilanaa? Ani kibir mala siinayo. Telefoon ay dhaheen iida ilmaha mala joogtaa, telefoon mala siinayo. Meesha dadka kala xiriiraysa, contactana ay kala leedahay, ma dhigayo kitaabka. Kitaabkan waxaan ku dhaaranayaa oo Ilaahay markaati ka yahay inaanan shaqii shuqul kuleen in lee dulmiya, ani aanan cidna dulminin. Ilaahay markaati yaa u dhahay oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, guri buuxaa ku jira, inaan aniga cid dulmin oo dulmi leegu haystaane, oo qabiil u hadal leegu haysto, oo gaal jecel u hadal, qof cay lee dhibaate, Daahir Cala Socaa iyo Hawiica ayaa leegu dhibaateenooyaa. Wallaahi bilaahi, Daahir Cala Socaay, Hawiye caay baa leegu dhibaateen oo Ilaahay markaatiga. Ani gabar qabiil mihi, ani gabar qarana ah, fahmaysaa? Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaari haddaad diin muslim diin ani Soomaalida joogta Kenya rabaa. Ani meeshaan qabiil maa ka jiro Kenya? Dalkan Kenya ma qabiila laisku abuusaa? Marka Nairobi ma qabiila laisku abuusaa? Qabiila baa lagu abuuso. Yani qabiil baa waxa lacagta bixiyey, qabiil baa ii abuusooyo. Soomaali weyntaa la hadlaya, ani kuwa qabiilka caabudaya lama hadlaayo. Soomaali weyney, dadka Soomaalida Kenya la hadlaani. Awood baa laga haystaa. Waxayna dhaheen ninka Beerxaan la dhahay waayo iyo Cabdiraxmaan mid la dhahay Dagoodihii Gaaljecel baa lacag igu bixinooyo. Waxay dhaheen mala siinaayo. Maxaa la isag ilaaba ilaa telefoonka meela ciyaalkayga ka bisho mala. Hadda haddaan dhaha live soo galaa, waa shaqaysanaa. Meeshii contactiga telefoonka leega lahaya dhan oo qof xaysiin ugu sameynaya dadka ma haysti, ma fahmaysaa? Soomaalida marka shaashada ii garaaco, please, u share gareey. Aniga livekan ma ka baxdeeda aan ka helo, ma ka baxay livekan.
Cadaaladeeda oo baahana. Anytime baa lacag leegu bixi karaa, hadda lee qaadan karaa. Haddii lee waayo, dagoodii iyo gaaljecelka inta joogo, dagoodii iyo gaaljecelka meeshaa joogo iyo Soomaali weyn, waxaan sheegayaa shaksiyaad dagoodii iyo Gaaljecel inaan u xiranahay. Haddii lee waayo, iyaga inaan u xiranahay. Ma fahmaysaa? Haddii lee waayo, iyaga inaan u xiranahay. Markaati ka noqdo Soomaaliyey, ogaada. Maxaa sameeyaa? Waxba isbadhaataan, laakiin 114-taasaa ku dhaartay in aniga lee dulmiyey, ani in lee dhibaateeyey. Ya Soomaalida ku nool dalka Kenya dhan waxaan u sheegay ani in lee gumaado, khabyaalo darteeda lee weysta. Nairobi aan ku dulmanaani, ilmahayga meelaan wax ugu biishta mala, telefoonka xoogaa leega haystaa. Nimanka haddii la waxaa la dhahay, maxaa eedi la dhahay, Beerxaano iyo maxaa la dhahay, ii sheeg, haddii la dhahay. Markay dhahayeen waxay soo xirtay oo la soo diray oo lacagna lagu fangareeyay waa Iidle. Iidle qofkaasi qolka iga soo furtay, asi waa i ceey, asi waaye, asaa i dulmiyo, i ceey aniga, asaa i ceeya, i dulmiyey. Ilaahu adaa weyne waaxid, awoodaa lee sheegtay. Rabbiyo, Ilaahu awoodaa lee sheegtay. Ilaayo, Ilaaha la hadlaa. Markaan idinka wax waa idin sheegay, bis Ilaaha la hadlaaya, Ilaaha la hadlaya. Weliba hortiina markaad ugu dhigaya walaashay Xamdi Gure waa kuu jeedaa baayo, idinkoo Nairobi joogtii Soomaaliya, bal intaa laygu gumaadooyaa, xoog ilmahaygaa laygu dhahor watay, awood baa lee sheegtay. Hal habeena xabsi laygu soo haayay, waa lee soo dayay. Haddana telefoonka ilmi ugu shaqaysanaya, lacagta ciyaalkayga biilka awge, xal ilmahayga xal biicad iyo waxaan isugu kariyey iyo biicada ilmuhu badan ugu karsaday, biilka dhan telefoonka uu igu jiro. Adduunkan cadaab oo ku arkiye aniga sheegtay, awood lacagaa lee sheegtay, awood maal iyo awood dad intaba ma haysta. Yaa Rabbi, ilaa cadaalad aan ka helo Soomaalida Kenya ku nool Nairobi, cadaaladaa rabaa. Kanaan ku dhaarta, haddaa muslim tihiin, haddaa Ilaahay taqaaniin, war ani beriya ahay, war ani dulmiyaa laygu haystaa, war ani madluuna ahay. Ya Allah, ya Allah, ani madluuna ahay. Alla, dadka dalka Kenya jooga Nairobi, alla heer Nairobi, dowladda Nairobi, Soomaalida u shaqeysa, igu sheer gareeya. Muslim haddaa tihiin, ilmahayga waxaan ku biishta ma haysta, xooggii awood baa layga haystaa. Markii lala hadlay waxaa la yiri no, mala siinayo, hal isbuuc baa laga haynaa telefoonkeeda. Ninka Beerxaan la dhahayaa dhahay oo Gaal Jecelka iyo midka Dagoodiya Cabdiraxmaan la dhahayo. Aniga awood baa lee sheegtay, lacag baa lee duldhigay, lacag baa lee duldhigay.
Jooji, ma fahanta? Haddii aad 4,000 5,000 oo qof aa ku fiirsanayso, haddii lagu dulmay, dulumka lagugu sameeyey, dad ehela oo kaa qabta waa leedahay.
Ehel ma haysti, ehel ma qabi, ehel ma haysti, ehel ma haysti. Ehel nimanka lacagta leh u hiiliyeen na qof maskiin oo haysanin yaa rabo, yaa rabo ehel kuwa taraaglayaasha lacagta saas u shubo. Ilaahay taraaga hala gidiyo, Rabbiyo. Kuwaas aniga awood ii sheegtay, kuwaasa aniga awood ii sheegtay. Wallaahi maxaan aniga Ilaahay markaad ogeya anaa lee soo caayay, anaa lee caayay, ani cid ma ceynin, anaa lee u gardarooda.
Samey. Hadda
Qof baa u jawaabay un bis. See ugu jawaabi kartaa? See Daahir ula hadli kartaa? Leegu haystaa. Hal habeenaa xabsiga lee dhigay, ilmahaygaa leegu hor watay meesha Nairobi.
Ilmihii aawan hadda? Ilmihii aawan?
Ya.
Ilmihii aawan?
Ilmahayga waa dhex joogaa, waa lee soo deeyey. Marka ilmihii u imaaday, telefoonkayga aawa ilmahayga waxaa ugu shaqaysta mahaysta lacagta ilmahayga xale iyagoo ilmahayga biicada wax ugu karsaday iyo maraq.